Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xiisadda dalalka Eritrea, Etoobiya ayaa cirka isku shareertay, xaaladda ayaa gacanqaad maraysa. Eritrea iyo xogaga TPLF ayaa kala saxiixday heshiis militari oo difaaca, iyadoo dhowaan halkaasi ay gaadheen talis militari oo ka soconaya xogaga TPLF. Arrintan ayaana gebi ahaanba xiisadda cirka isku sii shareerisay, waxaana la arkayaa dhadhaaqyada ciidanka Eritriyaanka oo bilaabay dhadhaaqyo culus, iyagoo soo bandhigay hub aad u culus oo ah hubka sida weyn wax u gumaada, waxaana laga baqayaa labada dal inuu dagaal ka dhex qarxo. Magaalada caasimadda waa dalkaasi Eritrea ee Casmara ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey Stalin Debre Salase oo ah sargaal sare oo xogaga Tigraya, halkaana ka wada ololo weyn oo ka dhan aha gebi ahaanba dowladda Etoobiya. Milatarigii ugu tirada badnaa ama saraakiishii ugu tirada badnaa ee milatariga dalka Etoobiya ayaa guud ahaanba cagta mariya gudaha Somaliland, iyagoo wada indhaindhayn iyo gebi ahaanba kulamo ay la yeelanayaan taliska milatariga Somaliland. Ciidamadan waxaa hogaaminaya Genaraal Tasfaye oo ah taliya ku-xigeenka militariga dalka Etoobiya, ama ninka ugu sarreeya. Ninka ku-xiga waa Birhano ku-xigeenkiisa oo ah taliska lugta ee dalkaasi Etoobiya, meesha uu la socdo Genaraal Gafaydhe iyo Genaraal Xaaji Tuuro iyo saraakiil sarsare uu ka mid yahay taliyaha guutada 305aad ee militariga dalka Etoobiya ee fadhiisinkiisu yahay magaalada Goday ilaa gobolka Gedo ilaa Baayo Bakool taliska maamula ee xaruntiisu ay Goday tahay ayaa iyadana sidoo kale la socda. Ujeedka socdaalkan ayaa la sheegay inuu yahay mid Somaliland ay ku aandhaho Etoobiya ay ku doonaysay gebi ahaanba inay ku gaadho riirsiga ama biyaha Soomaaliya. Sidoo kale xogaga Faana ayaa sheegay inay gulo waaweyn ka gaadheen dagaal culus oo ay ku qaadeen fadhiisimo waaweyn oo militariga dalka Etoobiya uu leeyahay, waxaana la maqlayay qaraxyo waaweyn iyo gebi ahaanba dagaalka oo ah mid aada u culus oo ay ka qayb qaadanayaan diyaaradaha loo yaqaano helicopterka ee militariga dalka Etoobiya. Dowlad deegaanka Soomaalida qayla dhaanta ayaa cirkaas kusii shareertay dil ka dhacay galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida oo lagu dilay Corneyl Maxbuub Xuseen Jeni oo kasoo jeeda gobolka Faafan ayaa dilkiisii mar kale xiisada cirka sii geeyey. Taliyahan ayaa la sheegay in uu dilay sargaal ka tirsan ciidanka Liyu Booliska oo isku goob ay ka wada howlgalayeen, iyadoo taliyahaasi dilkiisa ay dowladda deegaanka Soomaalidu ay ku tilmaantay mid nasiib darro ah inuu ahaa ninkaana uu galbeedka City uu shaqo wanaagsan uu ka haya. Halkaana waxaa gaadhay wafdi ballaaran uu hogaaminayo hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo taliyaha booliska deegaanka Soomaalida. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro, Xamse Cabdi Barre, Firdhiye ayaa ku wajahan dalka Jabuuti. Waxay la kulmi doonaan madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, waxaana la sheegay inuu saddexdooda kulan qarsoodi ah uu dhex mari doono oo uu hogaaminayo madaxweynaha dalkaasi Jabuuti. Isla maanta ayaa la sheegay inuu Cabdiraxmaan Cira halkaasi gaadhi doono, uu kulana la yeelan doono madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, iyadoo la sheegay Firdhiye Xamsena inay goobtaasi ay isku arki doonaan. Soomaaliya waxaa ka soconaya isbahaysiyo waaweyn oo gebi ahaanba loogu diyaar garoobaya doorashada 2026-da. Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenyana iyadana kulamo xasaasi ayaa ka soconaya oo ay hogaaminayaan Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe iyo gruub ka soconaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waa sidaa lagu sheegay xogta. Sidoo kale gudaha Soomaaliya dagaalo faraha lagaga gubtay, dhimasho iyo dhaawac dhaliya oo u dhexeeya militariga Soomaaliya oo garab ka helaya xogaga macawisleyda ayaa ka dhacaya gobolada dhexe. Guulo waaweyn ayayna ciidanka dowladda Soomaaliya gaadheen. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa duqaymihii abid ugu cusla oo lagu weeraray xarumo ay xogaga argagixisadu ay ku leeyihiin magaalada Jilib, laguna burburiyey saanad milatari oo istooro waaweyn oo ama kaydka hubka ee xogagaasi ayaa gebi ahaanba digiyo dambas laga dhigay, oo ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay halkaasi si weyn ugu beegsadeen. Gebi ahaana xogagan waxaa soo gaadhay khasaarihii abid ugu cusla ee waayadii ugu dambeysayba ka dhaca deegaanadaas. Xaalka ayaana aada u culus, marba marka ka dambaysana xiisada ayaa cirka isku sii shareeraysa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin xisbiga PP ee talada haya dalkaasi Etoobiya oo bilaabay ololo weyn oo dhaqaalo ururin ah.
Iyo barnaamijyo dadku ay aada uga soo horjeesadeen oo sida bangiga dhexe oo bilaabay inuu lacaga dulsaaro aad u tiro badan sameeya, shacabkuna ay gaajo iyo macluul ay ugu baaba'ayaan, ayaa iyadana yaa barnaamijkeena qayb ka noqon doona. Barnaamijkeena waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo fadhiya dhankayga bidix. Ee Gooniow, ee soo dhawow barnaamijkan. Waa barnaamij xiisa leh. Soomaaliya siyaasadeeda waa ogtooda cirkaasi ku jirtaa. Xasan iyo qeybtii dowladda ayagoo barnaamijkeeda iska wataan, waxaa ka go-an doorasho qof iyo coda ilaa ay xabadi dhacdo mooyeene, wax kaloo hor istaagaya male. Qolyaha mucaaradka ayagana waad artoo dee Deni uu horkacayo. Deni waxaa la sheegay inuu magaalada Addis Ababa ka degay, ilaa Nairobi uu marayo, ilaa Imaaraad uu marayo. Axmed Madoobe ad arkaysa oo Nairobi jooga oo la kulmay groupkii Fahad Yaasiin oo ka mid yahay ninka Cali Hebel Dheere. Sidoo kale wuxuu la kulmay ninka Caliyare iyo tiimam kale ayuu la kulmay oo sawirro la soo gelayay. Ayadana ololo weyn baa halkaasi ka socda, isbahaysiyaa socda baa laleeyahay mucaarada ee Xamse iyo Firdhiya iyo Ciro ayaguna Jabuuti ku wajahayin baa la yidhi, ayaguna halkaasi kulan ku yeelanayaan madaxweynaha Jabuuti. Ay khibrad iyo siyaasad bay u raadsadeen. Dhan kasta waa la isjijiidanaya. Muqdisho waxaa laleeyahay rag baa wacad ku maray inay xabad ka ridayaan maalinku Xasan mudaxileedkiisa. Hata waxay dheheen iska daayeen madaxweyneyaasha hore, waxay dheheen sanada ku darsan jireen. Maalinka mudaxileed 15-ka May la gaadhay bay dheheen ee sanadkan ugu soo aadan, maalinkaas xabad waa bilaaban bay dheheen. Xasan waxay dheheen musharax mudaxileed wuxuu ku darsan lahaa bay dheheen hadduu musharax soo socdo yahay. Xasan dastuurka kumeel gaarhka uma ogola baa la yidhi musharaxnimo, oo waa inuu qabto doorasho xalaala oo asagu banaanka uu ka joogo yay leeyihiin. Maadaama afartii sano uu si dastuuri usoo dhamaystay, xabad baanu ridaynaa bay dheheen. Dhaqaalo badan baa Soomaaliya hadda lagu daabulaya, dowlado badan baa heshiis galaya. Etoobiyadan hadda Deni kusii socdo, Deni wuxuu ordayaa baa la Deniye Axmed Madoobe maxaa heshiy? Deni waxaa la yidhi baa la yidhi, siday mucaaradka xogta nagu siiyeen, dowladdu waa isku dayga ugu dambeysay ay ku doonaysa barnaamijkeeda inuu u hirgalo oo ah gobolka Gedo. Marka Deni wuxuu socdaa baa la gobolka Gedo barnaamijkiisa iyo Etoobiya kala hadlayaa baa la yidhi inaan gobolka Gedo dowladda Soomaaliya ina doorasho ku qaban oon loo ogolaan erbodoona la xiro. Hadduu barnaamijkaas dowladda ka fashilmo, waddo kaloo dowladda u furan male. Intii hadda ka dambaysa miiska may kusoo laaban oo iskuday ugu dambeya ku fashilmayso inay madaxweyne kale ku keento Jubbaland oo miiska soo fadhiista. Marka waxaa leeyahay hawshu way adag tahay, waa lasu qalab qaatay, waan usoo laabanaynaa. Bal dhankaa iyo Etoobiya aan tagno, ayadana waan gelaynaa. Taliska militariga Etoobiya ee u hayaamay dhankaa iyo Somaliland magaalooyin badan bay tageen. Adaa inoo dulmari doona magaalooyinka ay tageen. Meesha waxaana ku jira Gafaydhe oo reer Somaliland si adag isu hayeen, dee dacawaalaya dhulkaasi buuqii ka taagnaa. Gafaydhe oo halkaasi maray oo luku maray oo wafuud ula socdo, inkastoo la sheegayba 15 gaadhi oo tignika oo ciidan ah inay nimankaasi wateen saraakiisha. Laakiin waxaan rabaa, waxaa gaadhay Casmara, caasimadda dalkaasi, saraakiil TPLF oo muuqaala warbaahinta Eritrea ay baahisay. Nin la dhaho Stalin Debre Salaze oo ah madaxa warbaahinta Tigrayga, ahna nin aad usoo dagaalamay ilaa labadii sane ee dagaalkii TPLF iyo dowladda Etoobiya, ninka aad barnaamijka u xilsaaraa baa la yidhi isku dubaridka qeybaha warbaahinta dagaalka, oo haddana Debretsion xaggiisa ka socda iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa markii ugu horreysay warbaahinta Eritrea ay baahisay inay soo dhaweeyeen. Oo waxaa laga saraakiil Eritreyaan oo salaan sharaf u taagaya la arkay. Waxaa la leeyahay halkaas waxaa ka dhacay isbahaysi military. Dowladda Etoobiya way ka xanaaqday. Dowladda Etoobiya waxay leedahay tallaabaanu qaadaynaa aanu ku cinqaabayna xoogagaas. Marka say kula tahay Eritrea Etoobiya waxaad moodaa inay kursi gaaban iskugu fadhiyaan. Nimanka Tigrayga ahana waxay noqdeen taraqa colaadda lagu shido. Gooni, arrintaas say kula muuqataa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Eritrea iyo nimanka la yiraha Tigray xiriir dheer ka dhexeeyo muddo weliba qoto dheer. Xiriirkaasna wuu jiray in saraakiisha ay yimaadaan Asmara oo Tigrayga ka socdo, wax badan ayay tageen. Dhankana inay kuwan saraakiisha ka socda Eritrean ay gaaraan gudaha maxaa dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigrayga, marar badan ay dhacday. Marka heshiiska iyo saaxiibtinimada ka dhexeysa aada u weyn oo ilaa iyo badda xataa ay wax kala soo degaan la gaarsiiyey ee Tigrayga. Heshiiskaasna waa mid weyn, mar walbana wuu dhacaa oo kulamada iyo saraakiisha iyo isdhexgalka ay sameeyeen oo mid markaasi halis ku ah dowladda Etoobiya. Abiy Axmedna wuxuu leeyahay hanjabaad uu sameynaya, wuxuu leeyahay aniga waan tegi doonaa, waa ka aarsan doonaa, Eritrea waana soo faragelisay, caalamkan ku dacweynay, inta Tigray dulmiya wadankii ay burburinaysa, waxyaaba fara badan. Marka arrimahaas oo dhan waxay muujinayaan in Abiy Axmed gacantiisa aysan waxba ku jirin, nimankan Eritrean iyo Tigrayna ay heshiis galeen, oo heshiiskaasna oo muujinaya in maanta Makale iyo isku xiran tahay Asmaro si toosa saaxiibtinimada ay ka dhexeysa ay weynaatay. Hub hadday u baahdaan Eritrea ay ka helayaan, hadday maxaa la yirahda u baahdaan dhaqaale iyo saanad military waxay kala soo degayaan maxaa la yirahda dekedaha Eritrea. Xaalad oo toos ah ayay markaas inay xataa waddanka Etoobiya ka tirsan yihiin iskuma arkaan Tigrayga oo haddayna Dowlad gaar ay isku arkaan taasna.
dowlad gaar ay soo arkaan. Waa Somalilandii labaad ma la dhihi karaa?
Ha, waa saas oo kaleeta dee, waa gooni goosadkii oo kale waay. Marka saan aniga isleeyahay hadda Abiy Axmed waxa ku socda wax weyn, halisna u keenayo, mustaqbalkiisana fashilin doono. Haddii Tigrayga iyo qolooyin kale mucaaradkana ay saas kusii wadaan, Abiy culeys badan oo la kulmi doonaa. Dee sanadan u harta odagoo sanadkiisi kadib Inuu doorasho qaban doono lama garanayo, inuu iska sii joogi doono oo dhihi doono saana ku joogi doona lama garanayo. Marka meesha ku dambeysa waa arki doona, Shidow.
Waa mahadsantahay, Gooniyow.